Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose. Waa xilli roobaadkii afaraad oo ah roob yari aad u xoog badan ee jirto. Runtii wuxuuna saameeyey dhulkii daaqa oo engegay, ceelashii biyaha laga cabay oo qalalan, taas oo saamaysay nolosha xoolo dhaqatada oo ah lafdhabarka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed 70%. Waxaa la qiyaasayaa 4.4 milyan oo qof inay wajahayaan cunto yari inta u dhexaysa bisha Oktoobar ilaa Disembar 2025, iyadoo 1.85 milyan oo carruur ah ay qabaan nafaqa darro, oo 421 ka mid a carruurtaas ay ku jiraan halis ugu jiraan dhimasho sababta la xidhiidha nafaqo aad u daran. Adeegyada caafimaadka iyo nafaqada ayaa hoos weyn ku dhac hoos dhac weyn ku yimid sababo la xidhiidha dhaqaaleyarada gargaarka ee aad u yaraaday. Sidaa awgeed, maanta oo ah 10-ka bisha Nofembar 2025, shirka madasha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ee ka qabsoomay Hirshabeelle, magaala madaxda Jowhar, waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, wasaaradaha gargaarka, maareynta masiibooyinka ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen xaalad deg deg ah oo abaareed, iyagoo ka digaya saameynta iyo khataraha ka imaan kara roobyaridaas xilliyada fog iyo xilliyada dhowba. Bayaanku wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda heerarka kala duwan, hay-adaha gargaarka caalamiga, ganacsatada Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, qurba joogta iyo saaxiibada caalamiga si deg dega inuu abuuraan jawi lagu xoojinayo adeegyada caafimaadka, biyaha iyo sugnaanta cunnada, isla markaana la hirgelinayo xaalad waara oo lagu yaraynayo saameynta isbeddelka cimilada. Shirka magaalada Jowhar maanta lagu soo gabagabeeyey waxaa ka go'an, waxaana lagu adkeeyey midnimada ay leedahay in si wada jir ah, geesinimo leh, naxariis leh loogu dhaqaaqo, loogu howlgalo in la yareeyo silica iyo abaaraha nagu soo foodle si aanay meeshii xaaladdu u xumaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in Soomaaliya ay midowdo, gacan isqabsato, mustaqbal waara oo wanaagsan ayaan u rajaynayna. Mahadsantiin.